Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawade idil ahaantiinba meel kastoo idin daafaca caalamka joogtaan, waxaanu leenahay kuna wacan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij aan idinka diyaarinay xaaladda guud ay ku sugan yihiin bulshada barakacayaasha ah ee ku noola degmada Ballimataan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, islamarkaasina magaalada Hargeysa kaga beegan Koonfur bari, iyadoo masaafahan u jirta 80 kilomitir. Xubno ka mid ah ururka samafalka ee Haldoor oo maanta booqday xerada barakacayaasha degmada Ballimataan ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin barakacayaashani. Dadkana barakacayaasha ah ee soo miciinsaday xeradan barakacayaasha deegaanka Ballimataan ayaa tiradoodu dhan tahay 1500 oo qoys, kuwaasi oo ka kala yimid deegaano kala duwan ee kadib markii ay saamaysay abaarta baahsan ee guud ahaan dalka ka dhacday. Dadkan ayay badiba farahooda ka baxeen xoolihii kala duwanaa ee noloshooda ku tiirsanayd. Dadkan barakacayaasha ah ayaa markii ay xoolihii ka dhammaadeen waxay nafahooda la soo beegsadeen degmada Ballimataan, halkaasi oo 1000 qoys oo ka mid a dadkaasi ay abaaruhu halakeeyeen xeradaasi laga siiyey goobo ay degaan, halka in ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah bulshadaasi barakacayaasha ahi ayna haysan hoy, cunto, cabitaan iyo caafimaad midna, halka ay habeenkii roobka iyo gabadanada dhacaysa ay miciin bidaan inay ka galaan geedaha hoostooda, halka qaarkoodna ay dulsaar ku noqdaan qoys kale oo aan itaal dhaabin. Dadkaasi barakacayaasha ah ayaa u badan haween, carruur iyo dad waayeela. Mas-uuliyiinta ururka Haldoor ee gaadhay goobaha ay ku nool yihiin barakacayaashani ayaa indhahooda ku soo arkay dad ay dushooda ka muuqato darxumo, diif, daal iyo duruufo nololeed, islamarkaasina ay diihaalkaasi u dheer yihiin xanuuno kala duwan oo ka dilaacay nadaafad darrada ay sababtay suuli la'aanta, dhibaca roobka iyo dhaxanta iyo duruufaha kale ee isbarkani, iyadoo dadkaasi barakacayaasha ah ay la soo darseen xanuuno ay ka mid yihiin shuban yar iyo weyna, jadeeco, kix iyo weliba hargab dhammaan seexiyey ubadkii ay haysteen waalidiintaasi. Bulshada kala duwan ee soo beegsatay xeradan barakacayaasha ee degmada Ballimataan ayaa mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Haldoor ugu warramay duruuftooda nololeed, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay baahayaha ugu daran yihiin hoy iyo hunguri. Sidoo kale waxay sheegeen in ay baahi weyn u qabaan in loo hirgeliyo suuliyo ama musqulo ay isticmaalaan si looga fogaado cudurrada ka dhalan kara nadaafad darrada iyo fayadhowr la'aanta.
Meesha dad xoola dhaqataa baanu hay, dad xoola dhaqataa ayaanu hay. Abaar baan hesho, xooli way naga dhindheen. Xooli markay naga madheen dee dabeedna waxaanu sinay meel magaalooyin ku udbada. Baahida ugu weyn bara la'aan baana haysa, waa dee bara la'aan baana haysa. Haddee la ku ree wixii ama la goglanayey ama la dhaansanayey ama haddee la ku roon yahay lagu noolaanayay, maacuun yeelanayey, hoy la gelayay, aad iyo aad baanu ugu baahannahay, aad ayaanu ugu baahannahay.
Bukaankaa noogu sii daran, bukaanka xanuunka shuban caruureed wuu jiraa, shuban dad waaweyn wuu jiraa, jadeecadaasoo carruurtu way jirtaa, kixi way jirtaa, duri khatar ahoo dee dadku dad iska jilcay oo abaari soo daashatay oo aanay ka taag lahayn way jirtaa. Waayuhu waa badan yihin, waa muush wallaahi.
Dadka dee dhibaataysanee soo lugeeyey baanu nahay. Meel lama dejin, wax nalama siinin, dee baahidiisi unbay noo haysaa. Habeenkii markay noqotana qof qof ka dabagalay iyo qof dee dadka marmarti un baanu nahay. Taakulaynta waxaanu gallo oo dee aanu dhisanno, waxaanu dhadhaminno, meel la dejiyo, inta waanu baahan.
Maanta waxaa noogu sii daran waxaanu cunno ma hayno, intii hore way naga dhammaatay. Biyo iyo suuli intana waanu u baahannahay. Ku-xigeen markaanu kordhisanno dee carruurta in ay waxbarasho naloo baro waanu doonayno.
Iyo walaal suuligii labada noogu daran maanta. Hadda ma garatay? Dee iyadoo dhibaatadii kaleba ay halkeedii taagan tahay, haddii cuntadii tahay, haddii caafimaadkii tahay, haddii ay tahay dee waxaan ku uri Wixii lagu soo dhaaminaya ay tahay oo dhibaatadu ay fara badan tahay.
Waxa weeyaan waxaa noogu daran horta imika waa suuliga aanu aad ula kashifano. Waxaa noogu daran hoyga. Halka haddii yaro raashin haddii hay'aduhu Ilaahay kuu soo saqray ku siiyaan, halkaasoo kale markaad dhigto dee way qoyaya.
Suuliga waxaan ku yidhi hoyga yaa noogu sii daran. Gaadiid la-aanta waxaan ku yidhi biyaha lasoo dhaaminayo wax lagu dhaansadaba la haysan.
Suuli la-aanta ugu daran oo saxaradii carruurta meelaha lagu wada qubayaa, dadkii waaweynaa meel ma gaadhayaan oo idinka arko meesha gebgeeda wada buul bay noqotay.
Suuliyaal may lama sameynayo dee meesha waa adiga arkayaa. Markaa meesha iminka saxaxumaaba looga sii baqanayaa. Magaaladuna dadkuna waa dad aad u fara badan oo aad u tiro badan.
Noogu daran horta waxaan dhisano waan u baahanay. Cuntada bal ha naga sii joogto, cuntada waan u baahanay, laakiin waxyaabaha noogu sii daran horta waxaan dhisanaaba noogu sii daran, waxaan dhaansano toona shirkaaba ma haysano, bac ma haysano, waxaan ku idhi waxba dee waxalla waxaan haysano ma jirto dee.
Wadankaa lagu dhibaataysan yahay un baanu joognaa, abaaruhu ka dhaceen, dadka xooluhu waa ka baxeen, annagu dad gadaal yimaadoon qornayn baanoon dadkan degan ahayn, gargaarana lamaanu kulmin. Wax cidahoona gacan qabatay dee waxbaa weli dhuloo xitana lama siinin. Dee xaaladda iyada waa caynkaa. Baahida noogu sii daran dee iminka waxa weeyaan noloshu waxa weeyaan dadku haddii wuxuu haystayna ka baxo, abaarina hayso, dee nooc walba wuu u baahan yahay, wax halkaa keenunbu dadku qaba.
Baahida nuugu darani imika biyuhun baa lagu qaatay, laakiin waa raashin, waa weel, ma garanaysaa inaade Waa wax la huwado, waa maca wax la xidho, midna ma hayno, waxba ma haynaba.
Midna ma haysaan. Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka aanu idinka diyaarinay dadka barakacayaasha ah inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Jiciir Axmeda. Barnaamijkan ku lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.